Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guladiyaalkana sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkuuna siinka haynana oo way bankuwiina. Dowladda Soomaaliya wayba dowladda Imaaraadka Carabta iyo guddoonsiday deeq raashin iyo geedka hadeersiday gulo beledka Muqdisho. Iyo ku jawaabo codsiyada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya jeediya adduunka oo ahaa intilan gurmada shacabka Soomaaliyeed oo abaarta hayta iyo geedka dowladda Imaaraadka Carabta gargaar raashin hadeersidii Soomaaliya. Diyaaradda wadii sahayda gargaar ee raashinka iyo wayba dalka ka hegay hay-adda Bilacas ee Imaaraadka Carabta, wayna garoonka diyaaradaha ciidanadaha ka gudoomiyay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiij Maxamed Diire iyo mas-uuliyiin kale oo ku tirsan guddiga qaranka ee gurmudka abaaro. Maxamed oo ku tirsan hay-adda Bilacas ee Imaaraadka Carabta sheegay intii gargaarku iyo qeyb ku caawimaada dowladda Imaaraadka iyaan ku jeeshda hayto gurmudka dadka walaalnasha ee Soomaaliya oo abaartay dheel daran. Maxamed yawayba shaxnadun gargaarka iyo kahiga doonta shaxnada kale oo maalmaha dareerta sida lanka gurmada dadka xaaladda bini'aadanimada ee ka wajahan. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiija Maxamed Diiriye dowladda Imaaraadka ku mahadnaqday gurmudka ee kii lamaad oo muddo 2 bilood iyo gudoomahaya. Wasaaradda hanraabta iyo waybayageeka tababar unfurtay haweenka ka dhaqan guda beledka Muqdisho. Wasiirka wasaaradda hanraabta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha iyo waybayageeka furtay tababar agaasimiyaalka guud ee wasaaradda hanraabta dowlado xubno ku ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Tababarkii wayba ka saabsanahay bandhigo kuwalyaabo hortabinta le barnaamijyada hanraabtii nabadda ee wasaaradda haweenka dowladda federaalka Soomaaliya wadda. Wasiiradii wayba ku hadlayay furitaanka tababarka sheegtay intii rajooyin ku qabtay intii gunada in gunaanadka tababarku muusah ka baxa doono warbixino walweyn ku tara doonta habsaman dareero ka barnaamijka hanraabtii nabadda. Tababarkii oo laba maalin dareero doono waynu ku horeeya kooyo weerladeen guddiga farsamada barnaamijka hanraabta. Wasaaradda walbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya saas oo kale iyana howlwadeenadii anfurtay tababar aqoontii korlanka qaado. Wasaaradda walbarashada hidiyo tacliinta sare dowladda federaalka Soomaaliya geeka tababar anka furta beledka Muqdisho howlwadeenada lan qorsheeyo intee ku qeyb qaadan cilmi baaro kale ku sameeyo manhajka walbarashada ee degdega ee dhowaan wadanka lagu hirgeli. Agaasimaha waaxda horumarinta iyo manhajka iyo wayba uu furay tababarku iyo kala dardaarmayay howlwadeenada intee tababar ku faa'iideysan sidii aan kaga aruuriyaan xog sugan ka go'aami karo socon ujeedada tababarka cilmi baarowka ka sheegay intii salka ka hayta sidii lan sii horumarin lahay manhajyada duuban ee lan hirgeli lahaan lan ka beeri lahay talooyinka bulshada qaybasha shalgadiisan ee kooyo. Ka dambeyntii agaasimayan kama hadnagay hay-adda UZ ee Soomaaliya mashruucan baar ama baroy taageerada roogtada iyo siyaasada wasaaradda gargaarka ee waaxda manhajyada. Guulidii alwin ma fiirsadahay tana warka telefishinka. Qodobada dhinaga banaankuna siin kahaynoon wayba anka weyna. Kooxda fallaagada iyo wayba 160 qof iyo ka dilay dalka Itoobiya. Maamulka gobolka Oromada dalka Itoobiya ka eeday kooxda fallaagada intii oo dileen in ku badan 160 qof oo rayidka, isla markaasina 87 mid iyo ka aasaan xabaal wadareedka ekiyaal galbeedka gobolka. Ciidamada Oromada iyo wayba inta badan iyo dowladda ka eedeysay intii ku dambeeyeen daliilka lanjeysi oo dadka lakugu tirada badan yahay ee ka nool gobolka oo ay ku wajahayeen eedeymada inka dambeeyay. Ururka iyo wayba horey beeniya intii weerarada dad rayid ee sidii sheegeen gudoomiyaha deegaanada galbeedka Oromada uu sheegay intii meed la ka helay degmada Goyinda markii ciidamada dowladda iyo ka jabhadaysan ku saareen deegaanadaas iyo maamulayeen. Kooxdu oo sanadkii hore isbahaysatay lasoo bidiyay ciidamada Tigray ee dagaalka kala jarta maamulka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo wayba ku howlgaleen galbeedka iyo koonfurta gobolka Oromada meela soo dhawaan iyo ku dhiyaan isku kooyo ka dhexmariyay ciidamada dowladda iyo falaagada. Weerarada iyo dowladda ka qaadeen kooxda iyo la ka warmahay intii ku qayb qaadeen diyaaradda oo duuliyaha aan lahayna darooniska. Warbixinta dilkan la ka aaday kooxda yaha dhaliya korta dherafka dadweynaha ku dhanka ee bara bulshada.
Guulidayaalkan sharafta leh bantaa gabgabeene warka telefishinka taa kulanta damse. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.